Etoobiyaan isoo kaariyaal wato oo meeshaan oo weliba Soomaalida saan ka liidato oo unuqabateen hubka saaran yahay oo qolqoladu dagaalayso oo imaaday, farax adaga la saaray waana baxay. Soo mar la ilaah iga bixi soo dhaa.
Raalli kama nihin Etoobiya. Waxaan dulqaadan karnana maaha inay noo timaado. Awal bay dhulkeeda deegaankeena haysatay.
La fuulaa raba aniga.
Shahaadna noo bannaan maanta. Inaad shahaadta cala mar afar wadatid kuma bannaana. Shahaadka inaad doontaa ku bannaan oo gaaladaasi taaluukadaas waddankaaga kala baxayso. Arrinta Etoobiya ay soo gasho waa ka warhayaa. Dadka shacabka dhammaan Soomaaliyeedna waa ka warhayaan. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumaa dadka matalaadoodii ama xildhibaanadoodii ama wasiiradoodii ama madaxweynahoodii ama taliyahoodii intaba inaysan ka hadlin. Laakiin marka maanta waxaan dhahi lahaa inay kulan degdeg xildhibaanada isugu keeno, madaxweynuhu uu qadbad ka dhex jeedsho sida Etoobiya isaga celin ama nooga bixineed faligeeda in la qabto. War kale iyo tusaale kale midna meeshaan ma yaal. Si la isaga celin karo, waxaan isaga celin karnaa diinta Alla kow anagoo cuskanna, xaqna annagoo ku dagaalama. Maanta shahaadka maanta furan yaha waaye. Inaan ku shahaadnaa noo bannaan maanta. Inaad shahaadta cala mar afar wadatid kuma bannaana. Shahaadka inaad doontaa ku bannaan oo gaaladaasi taaluukadaas waddankaaga kala baxayso. Waxaan u bilaabi karnaa naga baxa leena. Gaalada hebta way taqaan, naga baxa. Ma diidino, dagaal toosaan la gelinna. Ee dagaalka wixii noogu baaqi lahaa hor kici lahaa aan rabno. Anigu mootaa walaa waa iska dhigay haddii dagaal toosa noqoto oo kaasa.
Marka maxaa Etoobiyaan iska helinaa? Unigii yaaba isku mashquulsane, isku rafaasane, waddankii yaaba waddan bacyaa laga dhigay. Waa dhiigaa lagu wax kula jirnaa. Soomaalidaniyo weligeedba gacmaheeda waa iskaga heli jirtay, qofna ma bari jirin. Etoobiyaan isoo kaariyaal wato oo meeshaan oo weliba Soomaalida saan ka liidato oo unuqabateen hubka saaran yahay oo qolqoladu dagaalayso oo imaaday, farax adaga la saaray waana baxay. Soo mar la ilaah iga bixi soo dhahay u baxay. Dadkii waa joogaan, dhallinyaradu meeshii hadduu ka fiican yihiin, hadduu waa isku hagaagsan yihiin, laakiin waxay rabaan dad horkaco oo u sheego inay waddankooda lagu soo duulay oo dadka in la gubaabiyaa rabaan, in la dhiirigeliyaa rabaan. Waxa waaye waxaan leeyahay aniga dadka Soomaaliyeed waa iska eli karaan Etoobiyaan, waa ku filin yihiin, kuwo kalea ku filin yihiin, Etoobiyaana iskaga filin yihiin, kuwa ka awood badan. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu markaan ka soo qaado dhiigga ku jiro iyo dadnimada ku jirto iyo geesinimada qabaan, markaan aan fiirsho, wallaahi kuwa Itoobiyaanka awood badanaa iska eli karnaa. Etoobiyaan iyadoo kaarigu saaran yahay inay la fuulaa rabaa aniga.
Waxaan u arkaa Etoobiya way soo gelaysaa. Sababta soo gelaysana waa dal aan difaac lahayn oo xuduudaha la ilaalinayn. Marka dee waxay Soomaalidu tidhahdaa meeshii ili ka maqan yahay carabka isku dayo inuu buuxiyo. Marka way soo gelaysaa, waana soo geli jirtay. Cid ka celinaysana ma lahan. Dowlad ka hadlaysa iyo difaac jira iyo xuduud la ilaalinaya midnana ma jiraan. Waxaa ku danaysanaysaa dee dowladda tabaryarada iyo annaga shacab ahaan tabaryaradeenna. Raalli kama nihin Etoobiya. Waxaan dulqaadan karnana maaha inay noo timaado. Awal bay dhulkeeda deegaankeena haysatay, haddana intii yarada noo soo hartay oo soo gashay. Wax xataa ka hadlaya iyo ciidan loo diyaarinaya iyo ka baxa xataa inay yidhaahdaa ma jiro, ama xildhibaan ama dowladda wasiirada iyo midhahaya waa nagu soo xadgudubteen, naga laabta. Dee waxaa lagu adeegsan karaa dee in qorshe midaysan la gaaro oo annagoo isku midaysan nahay. Annaga baa 15 meelood noo qaybiyey, xisbiyana nagu kacsan yihiin. Marka intaasaas nahay, waxba kama hortegi karno.
Etoobiyaankaas la sheegaayo magaaladeena annaga ma qabsan karayo, mana imaan karayo. Etoobiyaanna kama awood yarin, kamana xoog yarin. Taariikhda aan ku dhigna way ogyihiin. Waan iska dhecehaynaa hadduu Ilaahay yaraa, insha Allahu tacaala. Waddankeena iyo dhulkeena iyo gurikeena ma imaan karaan hadduu Ilaahay yaraaho. Gacan birhaana ku qabaynaa. Hadday ka joogi waayeen Etoobiya ma qabsanaynaaba. Hadday joogi waayeen waddankooda. Way siran yihiin Soomaalidaasna, way siran yihiin. Etoobiyaan kuwa aabba yeeli maayo, qof uu yaqaanana ma laho, iyaga la isyaqaanin. Soomaali waa Soomaali. Haddii la siro Soomaalidaas oo la qaldo oo la yidhaahe anaga Etoobiyaan ana wadila joogaynaa, waddankiina haysaynaa, al ultimo tan ku dhacda waxay ahaatee Falastiin oo kalea ku dhacayso oo Yuhuudda ay ku samaysay. Marka waa inay ka bedelaan Soomaalida meesha joogto iyo noo soo dhoweyn. Etoobiyaan yuhuud waaye, yuhuudna wax shaqaa kuma lihin, waana iska dhicihaynaa. Dadkaas naftirkooda oo Itoobiyaanka qarihaayana naftirkooda waa iska dhicihaynaa. Etoobiyaan noola mid yihiin.
Waa cadow ah waddankeena kusoo duula, waana ka xunnahana. Ilaahay do Ilaahay idma, insha Allah diinteena ku dagaaltamayna do Ilaahay idma. Waa cadow waddankeena soo gala, waddankooda ma galna. Wallahi Ilaaha atadlo saaran hadduu Ilaahay idma eebow. Wallahi waa arrin hadda culus, waa arrintaas. Ilaahay wallahi haddaan nimankeena asgariyaha ee halgamyaha ah Kor Allah u dhigaa dhahaynaa, xoogga xaduudaha hor xoogga saaraa dhahayna dowlahaydma.
Mascuud Axmed Ismaan, Dulsar TV, Muqdisho.